Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo maalintii labaad shir uu uga soconayo magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Maraykanka oo xeebaha u dhow dalka Iiraan u diray markab weyn oo xambaara diyaaradaha dagaalka, kadib markii la helay warar sheegaya in weerar uu ku soo socdo ciidamada Maraykanka. Waxaad sidoo kale maqli doontaan warar kale iyo ciyaarihii oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowne, maalintii labaad waxaa magaalada Garowe ka socda shirka wadatashiga ee ay leeyihiin madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Madaxda ayaa ilaa iyo shalay ka doodayay muranka siyaasadeed iyo wada shaqayn la-aanta ka dhaxaysa. Haddaba wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb oo Garowe ku sugan ayaa nooga waramaya wararkii ugu dambeeyey ee shirka.
Ridwan, ma jiro kulan maanta ay yeesheen madaxda kala duwan oo saa kala filayay in ay isugu yimaadaan maalintii labaad wadahadalka ay ku lahaayeen magaalada Garowe, marka laga reebo kulamo kala duwan oo ayaga dhexdooda ah si kala gooni gooni ah ugu yeelanayeen tan iyo xalay wixii ka dambeeyey. Weli lama aysan hadlin saxaafadda oo ay uma aysan sheegin kulamadii waxyaabihii ay uga wada hadleen shalay furmay ama waxyaabaha ay doonayaan in ay xalka ka gaaraan, marka laga reebo wararka hoose ee tilmaamaya in ay xoogga ku saareen qodobka 51aad ee dastuurka oo ka hadlaya wada shaqeynta iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka soo wajahan oo maamul goboleedyada qaybtood ay ku diidanayeen. Dadka ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlayay tan iyo shalay markii kulanka uu furmay. Waxaa kaloo jiray baaqyo kala duwan oo madaxda loo jeedinayay oo loogu baaqayay in ay xal ka gaaraan arrimaha muranka soo noqnoqday ee dhaliyey, islamarkaasina khilaafka ka dhigay mid joogto ah oo madaxdu markasta ay isaga hor yimaadaan. Dadkana waxay hadda rajo ka muujinayaan kulankan, maadaama uu ka duwan yahay kulamadii hore ay yeesheen, muddana aysan wax kulamo ah yeelan, in uu noqon karo mid ay xal waara ay ku gaaraan oo ay ku soo afjaraan khilaafaadka noqday mid iska soo daba noqnoqda. Kulanka ilaa iyo maalinimada beri ah ayaa la filayaa in uu sii socdo, sidoo kalena madaxda ay ka soo saaraan go'aamo sida caadada ahaan jirtay waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo waxyaabaha xalka ay ka gaareen iyo mustaqbalka waxyaabaha ay filayaan in aysan dib u soo noqon.
Mahadsanid Nuux Muuse Birjeeb oo ku sugan magaalada Garowe. Dowladda Maraykanka ayaa markab kuwa diyaaradaha qaada waxa ay u dirtay ciidankeeda ku sugan Bariga Dhexe si ay uga jawaabaan xiisado welwel leh oo Iiraan lala xiriirinayo. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka John Bolton ayaa sheegay in ay jiraan dhowr shay oo dhibaato keenaya, xiisadana kor u qaadaya oo Iiraan lala xiriirinayo. Bolton waxa uu sheegay in tallaabadan loo qaaday si fariin cad oo aan lagu khaldami karin loogu diri lahaa taliska Iiraan, si uuna u weerarin danaha Maraykanka ama kuwa xulfada Maraykanka, haddii kalena uu la kulmayo awood xoog badan. Bolton waxa uu sheegay in Maraykanku uu dagaal uu la galo Iiraan uuna uu doondoonaynin, hayeeshee ay diyaar u yihiin weerar kasta, ama dad wakiilka ahi ha soo qaadaan ama ciidanka ilaalada kacaanka ama xataa ciidanka kale ee Iiraan ahi, sida uu sheegay. Maamulka Trump ayaanan wax faahfaahina ka bixin haddii ay jiraan hanjabaado gaar ah. Marka lagu daro markabkan USS Abraham Lincoln, qalabka kale waxaa ku jira dayuurado dagaal, kuwa helikobtara, gantaalada wax burburiya iyo tiro ka badan 6000 oo ciidanka badda ah. Markii uu markabku Maraykanka ka dhaqaaqayay bishii Abriil ayaana macluumaadkaasi oo dhan horey loo ogaaday. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in Xamaas iyo Islamic Jihaad ay ogolaadeen xabad joojin lala galay Israa'iil. Heshiiska xabad joojinta ayaa waxaa ka soo shaqeeyey dowladda Masar. Xabad joojintaasi oo bilaabatay xalay saqdii dhexe ayaa u muuqata mid ilaa iyo iminka sii socota.
Madaafiic la isweydaarsaday iyo duqeymo xagga cirka ah ayaa waxaa ku dhintay 20 Falastiiniyiin ah iyo afar qof oo rayada oo Israa'iiliyiin ah. Afarta qof ee Israa'iiliyiinta ee dhintay ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee ku dhintay gantaalada la ysaga tallaabinayo xuduudda tan iyo sannadii 2014-kii. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu 100% taageersan yahay Israa'iil, maadaama ay muwaadiniinteeda ka difaacayso weerarada kaga yimaada Falastiiniyiinta degan Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in laga bilaabo Jimcaha uu canshuur dheeri ah kusoo rogi doono qaar ka mid ah badeecadaha uu Shiinuhu usoo dhoofiyo Maraykanka. Trump ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray: "Heshiiska ganacsi ee Shiinaha weli wuu socdaa, balse si aada u hooseysa, ayaga oo isku dayaya in dib loo xaajoodo, mana yeelayno." Trump ayaa shaaca ka qaaday in uu sare u qaadayo canshuur dhan 10% oo uu saaray badeecado Shiinaha laga soo dhoofiyo oo qiimahooda uu dhan yahay 200 oo bilyan oo dollar, islamarkaana uu gaarsiin doono 25%. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu canshuur cusub kusoo rogi doono badeecado hor leh oo lagu qiimeeyey 325 bilyan oo dollar. Sayladaha Maraykanka ayaa hoos u dhac ku yimid iyadoo tallaabadan la xiriirta hanjabaada Trump uu Shiinaha ugu hanjabay canshuur dheeraad ahi inuu hoos u dhacay maanta ay muuqato. Wargeyska Wall Street Journal ayaa qoray in Shiinaha ay ka fakarayaan inay ka baxaan wadahadallo ganacsi oo qorshuhu ahaa in ay toddobaadkan ka dhacaan magaalada Washington. In ka badan 1 bilyan iyo 600 oo milyuun oo muslimiin ah oo daafaha dunida ku nool ayaa maanta ay u bilaabatay bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaybo ka tirsan bartamaha Soomaaliya iyo muslimiinta ku nool dalka Bakistan ayaa iyagu soomaya maalinta berito oo Salaado ah, kadib markii sida ay sheegeen aanay arkin bishii. Dhinaca kale, dalka Nigeria, gaar ahaana gobolka Kano, waxaa masjidka ugu weyn magaaladaasi Axaddii shalay lagu qabtay aroos wadareed loo sameeyey 1500 oo lamaanayaal ah oo isguursaday. Gobolkan Kano wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee heerka furitaanku uu aada u sarreeyo, sababo ay ugu wacan tahay faqiirnimada iyo shaqo la'aanta. Laakiin maamulka gobolka Kano ayaa iyagu shalay sameeyey xaflad bilaash ah oo loo dhigay aroos wadareedkan si ay dadka ugu dhiirigeliyaan in ay isguursadaan. Ugu dambeyntiina, amiiradda gobolka Sussex ee boqortooyada Britain ayaa maanta dhashay wiil, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay xarunta boqortooyada Britain. Amiiradda Meghan ayaa xaaska Amiir Harry, waxaana wiilka ay maanta dhashay uu kaalinta toddobaad ka gelayaa safka dhaxal sugayaasha boqortooyada Britain. Meghan ayaa maanta umushay wiil kusoo biiray boqortooyada Ingiriiska. Ilmahan ayaa noqday qofka toddobaad ee kusoo biiraya safka dhaxal sugayaasha boqortooyada. Wiilkan maanta la dhalay ayaa noqonaya ilmihii saddexaad ee ay ayeeyo u noqoto boqoradda Queen Elizabeth. Haatanna waa wararkii ciyaaraha, waxaa inoo haya Maxamuud Mascade oo Minneapolis jooga.
Waddanka Ingiriiska haddii aana ku bilaabo, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa waxaa warbaahinta uu sheegay in ciyaaryahanada Maxamed Saalax iyo Firmino ciyaarta berito ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kooxdiisa ka maqnaan doonaan. Firmino ayaa isagu hore u dhaawacnaa, hase ahaatee ciyaaryahan Maxamed Saalax ayaa maalintii Sabtida ahayd madaxa uu dhaawac ka soo gaaray, taasina waxay keentay ciyaaryahanku haatan in aanu ciyaarta Barcelona kasoo qaybgeli doonin. Labadan ciyaaryahan ee Firmino iyo Maxamed Saalax ayaa lagu tilmaamaa inay lafdhabar u yihiin weerarada kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kalena waxaa la sheegaa labadan ciyaaryahan inay ka mid yihiin weeraryahanada ugu wanaagsan ee dunida. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool afkeeda hore oo isu dhiidhibaan ciyaaryahanada Mane, Firmino iyo Maxamed Saalax ayaad moodaa haatan in uu dhaawacaasi ka dhigayo koox aan ilka wanaagsan lahayn wax ku goosato. Si kastoo ay noqotaba, ciyaarta kubadda cagta ee kooxahan dhex mari doonta waa Liverpool iyo Barcelona ayaa waxaa laga filayaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay ugu yaraan saddex gool iska soo guddo oo toddobaadkii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka keentay. Hase ahaatee, dhaawacan soo gaaray weeraryahanadiisa ayaa Jurgen Klopp haatan waxa uu sheegayaa in ay ku adag tahay kooxdiisu in ay saddexdaa dhibcood iska soo gudguddo, laakiinse waxa uu sheegay in ay isku dayi doonaan meelay tabarigeysaba. Laakiinse waxa uu tababaruhu intaa ku daray in ciyaartoydiisa iyo weliba taageerayaashiisu ay ku faraxsan yihiin xilli ciyaareedkan banooniga quruxda badan ay kooxdiisu soo bandhigtay, haddii taa macnaheedu ay tahay in aanay xataa wax goola amaba kooba aanay xilli ciyaareedkan ku guulaysanin. Maantana waddanka Ingiriiska ciyaar xiiso badan oo horyaalka waddanka Ingiriiska cidda qaadan doonta ku xiran ayaa waxay dhex maraysaa kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Leicester City. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacayaa gegida Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa haatan waxaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska ku hogaaminaysa laba dhibcood kooxda Liverpool oo iyada ka sarreysa. Haddiise ay badiso Manchester City, waxa ay dib u soo ceshan doontaa hogaanka horyaalka oo iyadu hal dhibic ay ku hormari doonto, iyadoo markaasi hal kulan oo keliya uu ka dhimanaan doono horyaalkan oo maalinta Axadda ee toddobaadka soo socota horyaalka waddankaasi lasoo gabagabayn doono. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo xidigo wanaagsan ay u ciyaaraan ayaa ukumahooda hal dambiil ku wada shuban doona caawa, taasi oo ah waxay doontaba in ay kulankan guul ka soo hooyaan. Daawadayaal, xubinta ciyaar waa naga taatan iyo kulan dambe. Waa Mascado idile sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkeena Qubanaha maanta. Intaanu dib u kulmi doono hadduu Eebbaha awoodda la heedmo barito, waa Ridwaan Xaaji oo idinle nabadgelyo.